Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Ayaanla Geedii Afraxoo idinla soo codsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad Waddanka TV ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo seexay sharci muhiim ah, 1991-kii keliga u laabo, dadweynaha Puntland oo si kulul uga falceliyey kelmad uu Deni ku sheegay in la kala tegi karo, raggii Balanballe ku dilay saraakiisha ciidanka xoogga dalka oo lasoo qabtay, Masar oo dayuuradaheeda dagaalka iyo kuwa madaxda ku xidhaysa qalab casri ah oo difaacaya, Israa'iil oo Carabta ay xidhiirka la yeelatay u bandhigtay qorshe halis ah oo ay kula wareegayso Masjidka Aqsa iyo guud ahaanba Qudus. Waa daroono waxgal ah, Ingiriiska oo bilaabaya barnaamij daroon oo uu ka qishaya dalka Turkiga, iyo guriga safiirka Maraykanka ee Israa'iil oo loo iibiyey qorshe siyaasadeed oo yaab leh. Qodobadaasi qodobo kale ayaad Waddanka TV ku daawan doontaan. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 2da Janawari 2020-ka. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Aynu ku bilowna marka hore, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa seexay sharciga miisaaniyadda dowladda ee 2021-ka oo ay horay u ansixisay golaha xukuumadda federaalka, ayna meel mariyeen xildhibaanada golaha shacabka. Waxaa xusid mudan in miisaaniyadda aan loo gudbin aqalka sare ee baarlamaanka oo madaxweynaha ay ishayaan, taasoo ah mid kaloo xasaasi ah. Madaxweynaha ayaa bogaadiyey xildhibaanada golaha shacabka sida xilkaasnimada leh ee ay u guteen waajibaadka dastuuriga ah ee kaga aadanaa miisaaniyadda cusub ee dalka oo la kordhiyey, iyagoona ku ansixiyey cod aqlabiyad leh. Madaxweynaha ayaa uga mahad celiyey wasaaradda maaliyadda dowladda Soomaaliya iyo khubarada dhaqaalaha Soomaaliyeed diyaarinta iyo jaangoynta miisaaniyadda ka turjumaysa baahiyaha ay qabaan shacabka Soomaaliyeed. Waa tahay, bal markaana hogaamiyaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Siciid Deni ayaa soo jiitay carada dadweynaha gobolkiisa kadib markii uu sheegay war ay dadku u fahmeen in uusan ka shaqaynaynin maslaxada iyo weliba midnimada ummadda Soomaaliyeed. Soomaali hadday isfahmi weydo isku dabraan mayso oo waa ay kala tegaysaa. Haddii 1991-kii loo noqdana nin kasta maamulkiisa ayuu joogaya, ayuu yidhi Siciid Deni oo ka qaybgalaya shirka ay Heritage ku qabatay Garowe. Mar laga hadlayey in la bedelo magacyada iyo darajooyinka la siinayo madaxda maamul goboleedyada iyo weliba nidaamkooda sida madaxweyne iyo dowlad goboleed, ayuu yidhi: "Maya, kama tanasulayo, dowlad goboleedkuna way isaga bixi kartaa dowladda federaalka haddii ay doonto." Hase aatee dadweynaha ayaa si adag uga dhiidhiyey hadalka Deni oo ay ku tilmaameen nin inta badan aan sheegin hadal wax dhisaya markii laga hadlayo maslaxada qaranka ummadda Soomaaliyeed, iyagoo sheegay in aysan la qabin in ummadda colaad iyo xumaan lagu baaqo iyo in ummadda la kala jarjaro oo la qaybiyo. Intaas Kenya iyo Imaaraad ayuu u qaraabsi tagaa, wuxuu soo helo yuu wax ka siiyaa. Markaas buu rabaa inuu shacabka qolqol ka xirto oo yidhaahdo annagoo reer hebel ah maamulkan ayaynu leenahay. 1991-kii haddii loo laabto, adana macalinnimadaadii baad u laaban oo waxaad xoola shaqaysatay dib bay u laaban, ayuu yidhi Siciid Cusmaan. U sheega in Deni in 1991-kii aan loo noqonayne, balse hore loo soconayo. Cuqdada iyo xaasidka ka buuxdana dhalinta ha ku mustaqbal seejine, adaa fududee dhibka dalka la dhaaf, ayuu yidhi Saciid Faysal. Maxaa keenaya inaynu gadaal u noqonno, innagu awoodnaa inaynu horay u soconno? Hadalladaas ma siyaasiyiinta ku hadlaysa 1991-kii lagu noqonayaa? Kollay dhulkan Soomaali baa leh ayaan filayaa, sababtoo ah siday u hadlayaan ayaan arkay, ayuu yidhi Cabduqaadir Khaliif oo yaaban oo yidhi dadkan Soomaalidu waa inay ka dhiidhisaa oo ay isdhaafiyaan. Markaas yuu la goosanaya kolley Puntlandta kale hadalkaasi kuma matale, yuu isweydiiyey Bishaar Grab. Hadda ma Imaaraad ayaan maslaxo iyo qiyam ka yeelayaa, ayuu yidhi mid isweydiiyey su'aashan oo lagu magacaabo Fu'aad Jaamac. Bahashii samaan iyo xeerin la dhihi jiray iyo see ummadda u badbaaddaa waa lagu kari waayey Dani, balse labada ilmood oo uu dhalay Soomaaliya ha geeyo, kadib 1991-ka ha loo noqdo, bal in ay wanaag arkaan, ayuu soo jeediyey Maxamed Xaaji. Wax nin madaxweyne ah ku hadlo ma ahan, iyadoo Soomaali siday qaran ku noqon lahayd laga talinayo, ayuu ku dooday Xuseen Cabdallah. Dadka warka Deni ka falcelinaya oo u badan dhallinyaro reer Puntland ah ayaa waxaa ku jiray qaar yaryar oo taageeray aragtida, balse aan Sabab micno samaynayso oo loogu guuxo in qaxarkii nasiib darrada ahaa ee 1991-kii loo laabto amaba dalka gobollo yaryar loo jarjaro. Madaxda haatan Soomaalida horboodaysa ayaa mararka qaar u muuqda kuwa aan haynin ajando degsan oo ujeedkiisu yahay in lagu hogaamiyo danaha iyo hormuudka ummadda Soomaaliyeed, iyagoo inta badani ku murma waxyaabo aad u laciibsan oo weliba aad u yaryar, waxyaabaha waaweynna aan marna soo hadal qaadanin. Waxaa sidoo kale kelmaddan 91-kii ayaa loo noqonaya ku hadaaqa siyaasiyiin ku sugan meelo kale oo dalka ka tirsan sida Muqdisho, kuwaasoo iyaguna la kulma cambaareen baasan oo kaga timaada shacabka waxgaradka ah, walow ay jiraan in yar oo isugu riyaaqsan aragtidaasi qariska tuurka ah. Waa tahay. Bal markaana ciidanka xoogga dalka ayaa gacanta ku soo dhigay rag lagu eedeeyey in ay ka dambeeyeen dilal loo geystay saraakiil ciidan oo ka tirsanaa kuwa xoogga dalka. Howlgal qorshaysan oo ciidamadu fuliyeen ayaa waxaa lagu soo qabtay laba nin oo lagu eedeeyey in ay bishii Desembar ee sanadkii dhammaaday saraakiisha ciidanka ay ku dileen waddada isku xirta Balanbale iyo Gurceel. Sidoo kale waxaa howlgalkaasi lagu qabqabtay dad kale oo tiradooda aan la shaacin, kuwaasoo sida la tuhunsan yahay gacankudhigliyaasha u fududeeyey dhuumaalaysiga tan iyo markii ay fuliyeen falkaasi. Howlgalka oo ahaa mid gaadma ah laguna baacsanayay raggii falka ka dambeeyey ayaa waxaa loo adeegsaday gawaarida nuuca ay shacabku adeegsadaan sida Probox iyo Noohada, ayuu yidhi sargaal la hadlay Waddanka TV. Wuxuu intaasi ku sii daray waxaa haatan lagu raajoogaa kuwo kale oo isla goobta howlgalka ka dhacay ka baxsaday markii ay ka war heleen howlgalka. Howlgalkan ayaa yimid kadib markii ay ciidamadu heleen xog la xidhiirta ragga dilka geystay ee ay soo qabteen, kuwaas oo muddooyinkii dambe ay ku raajoogeen. Ciidamada ayaa ragga ay soo qabteen horgeyn doonaa maxkamadda si lagu maxkamadeeyo dilka ay u geysteen saraakiisha ciidanka. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka ayaa horay u ballanqaaday in ay gacanta ku soo dhigi doonaan gacankudhigliyaashii ka dambeeyey falkaasi si cadaaladda loo horgeeyo. Waxa ayna u muuqataa in howlgalladan ay qayb ka yihiin ballanqaadyadaasi. Waa taa. Bal markaana Masar ayaa iibsanaysa 20 xabo oo ah aaladda casriga ah ee dhanka shiishka iyo weliba bargarashada halisa dayuuradaha ka caawisa ee ANAQ, taasoo ay samayso Lockheed Martin. Shirikadda iskaashiga ammaanka gashaandhigga DSC ayaa sheegtay in ay labada dhinac ay kala seexdeen qaandaraas ku kacaya 65 bilyan oo dollar, walow aysan sheegin nuuca dayuuradaha lagu xiraya. Misna waxaa loo badinayaa in lagu xiri karo raxan ka mid ah 200 oo dayuuradood oo F-16 ah oo ay leeyihiin ciidanka cirka Masar. Shirikaddan agabka ciidanka samaysa ee Maraykanka ayaa sidoo kale Masar ka iibinaysa hanaanka kulaylka wax ku arka ee LIRCam oo lagu xirayo dayuuradaha madaxweynaha oo ah nuuca Airbuska, iyadoo uu qalabkani ku kacayo 104 milyan oo dollar. Qalabkan dambe waxaa farsamaysaa Northrop, waxa ayna dayuuradda weyn ee Airbuska ay ka kaalmaynaysaa inay la macaamisho haddii lagu soo qaado weerar gantaal ah. Hanaanka laysarka ku shaqeeya ee LIRCam ayaa lagu xirayaa garbaha dayuuradda, waxa uuna dayuuradda ka saacidinayaa inuu si buuxda si hordhac ah ugu ogaado gantaalka soo socda, u ogorta inuu halis yahay, islamarkaana uu howlgeliyo tillaabadii lagu burburin lahaa oo deg deg ah. Waata. Bal dhinaca kaleetana Israa'iil ayaa iyada oo ka faa'iidaysanaysa dalal uu Maraykanku qaab jeega dharbaax ah ugu soo gacangeliyey oo ay madaxdoodu sheegeen in ay la heshiiyeen, waxa ay daboolka ka rogtay xeelad halis badan oo ay ku doonayso in ay si buuxda ugula wareegto masjidka barakaysan ee Al Aqsa oo ay iminkaba dusha sare ka xukunto, ayay qoraalkeeda ka bilowday Yvonne Ridley. Israa'iil ayaa iyadoo oo maareynaysa xidhiirka ay dhowaan la yeelatay dalal dhowr ah oo Carbeed sida Imaaraadka, Baxrayn iyo Morocco, waxa ay doonaysaa inay madaxdooda ay ka dhammayso in ay ku doodaan in ay door ku yeeshaan Masjidka Aqsa si la mid ah Maka iyo Madiina oo ay Sacuudigu maamulaan. Sacuudiga laftiisa oo wax la wada balse weli isqarinaya ayaa laftiisa lagu baaqay in uu door ku yeesho meelaha barakaysan ee Qudus si loo barabixiyo Falastiin iyo Urdun oo hadda hawshaasi qabta. Israa'iil ayaa sidoo kale doonaysa inay meesha ka saaraan ururo khayri ah iyo hay'ado samafal ah oo Turki ah oo Qudus ku sugan, kuwaasoo saameyn badan halkaasi ku leh, kaalmo badanna siiya reer Falastiin, iyagoo hiilada Turkiga ku tilmaamay mid halis ku ah ammaankooda qaranka. Turkiga waxaa halkaasi ka saaray gumaysigii galbeedka dagaalkii koowaad ee Yurub, sida uu qabo Falanqeeye meemo ka tirsan oo ku xeel dheer Bariga Dhexe, Doctor Aadan Abu Amar, waxa uu qorshuhu ku dhisan yahay hindise uu keenay wasiirka arrimaha Qudus ee Israa'iil kadib Rafi Revers, kaasoo keenay qorshe lagu doonaya in ay sanadkii martigeliyaan ilaa 2 milyan oo dalxiis oo Carbeed oo u badan Imaaraati, kuwaasoo la keenayay Qudus, taasoo deeto Israa'iil u saawiraysa dal si caadi ah uga taliya halkaasi, islamarkaana masjidka laftiisa hoosgeynaysa nidaamkooda. Waxay sidoo kale fogeynaysaa riyadii reer Falastiin oo tobanaan sano ku taamayey in ay samaystaan wasaarad dalxiis oo diimeed oo ugu qaybsan masjidka oo maaraysa arrimaha goobaha barakaysan ee Qudus, oo haatan u muuqata mid farahooda looga saarayo adeegsiga Carab kale. Tusaale, UNESCO ayaa Masjidka Aqsa u aqoonsan meel ay si buuxda u leeyihiin Muslimiintu oo aan wax xiriir ah la lahayn Yuhuudda ku doodaysa Temple Mount. Yeelkeeda, Imaaraat ayaa markii uu heshiiska la galay waxa uu Israa'iil u oggolaaday in ay xaq ku leedahay masjidka, balse ma jiro awood iyo sharciyad ay Carabtu u leedahay in go'aankaasi ay gaarto. Israa'iil waxay haddaba gacmaha ku haysaa taraq, halka ay heshay dabaallo lagu danaysto oo diyaar u ah in ay taraqa shidaan, iyadoo salaad munaafaqadi ku jirto oo ay Imaaraatiyiintu ay ku soo dukadaan Qudus si ay ugu duceeyaan heshiiska ay dowladdooda ku tumanayso qadaasadda masjidka. Nabadi waxa ay keliya imaan kartaa markii ay meel la saaro xurriyadda, cadaaladda iyo weliba soo laabashada qaxootiga reer Falastiin. Taasi waxa ay tahay in ay u istaagaan Muslimiinta oo dhammi, iyagoo sidoo kale ilaalinaya maqaamka Masjidka Aqsa iyo meelaha kale ee barakaysan. Waa taa. Bal markaana dalka UK ayaa doonaya inuu bilaabo mashruuc cusub oo dhanka daroonada ah, isagoo ka duulaya kana qalindaaranaya guusha daroonka Turkishka sameeyga ah ee Bayraktar uu ka keenay dagaallo uu ugu dambeeyey midkii Nagorno Karabakh, sida uu dhigayo The Guardian oo soo xiganaya ila gaashaandhig. Daafaca UK waxay aaminsan yihiin in adeegsiga Azerbaijan ee daroono raqiis ah oo uu Turkigu sameeyey ay sabab u ahayd inay 6 toddobaad kaga adkaadaan Armeniya, ayuu qoray warqaadku. Kadib xabajoojintii lagu kala siixday Moscow, hogaanka Nagorno Karabakh ugu qaybsanaa Armeniya oo halkaasi haystay tan iyo 1994-tii, Eric Horkuma, ayaa qirtay sida tan: "Haddii uu dagaalku sii socon lahaa, maalmo gudahood ayaa gebigeen cagta nala marin lahaa oo xoogna lakaga qadan lahaa inta aan haysanoo dhan." Haddaba daroonnada Turkiga sida Bayraktar TB2 ayaa meel wanaagsan uga soo baxay xoogga Asarbejeniyiinta ah oo mid mid u toogtay gaadiidkii dagaalka iyo hanaanka daafaca cirka ee Armeniya. The Guardian ayaa sharaxay in daroonka Bayraktar TB2 uu qiimo ahaan joogo inta u dhexaysa 1 ilaa 2 milyan oo dollar oo qura, halka kuwa ay Ingiriisku horey u hayseen ay ku kaceen 20 milyan oo dollar midkiiba. Wasiirka gaashaandhigga UK Ben Wallace ayaa waxa uu horay u ammaanay waxgalnimada daroonnada Bayraktar oo uu ku tilmaamay kuwa muujinaya horumarinta ikhtiraaca Turkiga, oo uu qiray in markii loo diiday tiknolojiyadda shisheeye ee iyagu guntiga dhiisha ay isaga dhigeen. Mar uu ka hadlayey macadka Royal United Service, Turki ayaa horumarinta daroonnada ku diyaariyey muddo 10 sannadood ah, iyadoo Bayraktar TB2 oo ay samayso shirkadda farsamada agabka cireedka Baykar ay si toosa u howlgeliyeen tan iyo 2015-kii, iyagoo qaaca ka kiciyey dagaalo ka dhacay Syria, Libiya, waqooyiga Ciraaq ilaa Azerbaijan iyo Libiya. Ugu dambeynna, dowladda Maraykanka ayaa guriga safiirkeeda ee magaalada Talaabiib ku iibisay in ka badan 67 milyan oo dollar bishii Julay, sida ku cad diiwaanka Israa'iil ee rasmiga ah. Xogtan cusub ayaa mar kale ifinaysa iibinta guriga oo muddo ay isir badani ku hareereysneed. Wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa iibka xaqiijisay bishii Sebtembar, hase yeeshee waxa ay diiday inay shaaca ka qaada qiimaha iyo qofka iibsaday guriga oo ku yaala xeebta Talaabiib, aag ay degan yihiin dadka lacagta leh. Wargeyska ganacsiga Israa'iil ee Globes ayaa qofka iibsaday guriga ku sheegay Sheldon Adelson, oo ah taajir Yuhuudi Maraykan ah oo si weyn u taageera Madaxweyne Trump iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Wakiil u hadlay Adelson ayaa sheegay in bilyaneerka uusan ka hadlaynin arrintani. Lacagta 67-da milyan ayaa ka dhigaysa in gurigan uu yahay kii ugu qaalisanaa ee abid lagu iibiyo Israa'iil. Kaaliyaasha xubnaha Kongareska Maraykanka ayaa wakaaladda wararka ee AP u sheegay inay eegayaan haddii uu iibkan u hoggaansamay sharciga. Iibka ayaa xoojinaya go'aanka muranka dhaliyey ee Trump uu safaaradda Maraykanka uga soo raray Talaabiib kuna keenay Jerusalem 2018-kii, markaas uu Jerusalem u aqoonsaday caasimadda Israa'iil. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii waddanka TV. Inta aynu ka gaarayna warka yaga xiga, waxaan kaga tegaynaa guul iyo gobonimo.